Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaan joognaa shirkadda One Group oo dabcan ay dhex ama hoos imaadaan, dhex imaadaan maahane, toddoba shirkadood oo kala duwan oo dabcan STS ay ka mid tahay iyo Matrix iyo Taban. Way badan yihiin saad arkaysaan. Horumarka Muqdisho run ahaantii ay ku socoto, maasha Allah, lama soo koobi karo. Qurba joogta waxaan leenahay arrintan waa fursad, khaasatan horumarka waddanka inaad ka qayb qaadataan. Gadaasheeda waxaa jooga lagu qalaayaa ama loo masaajeynayaa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, xaaladaada ka waran, maxaa kugu socda?
Sheekh Axmedow.
Haye.
Hadda horta meelaan joogo aqaan bariga dhexaan joogo.
Aa gacmahaada.
Meel kasta gacmihii waa xaraysiin, lama bixi kari.
Miya?
Meel kasta biraa iga socda masaaj.
Miya, beerka katma.
Horta haddaa imaadid One Group, lafaha waa lagu toosinaya. Keliya ammaankaaga lagama shaqeynayo, safetyga dabka iyo waxaas shirkadaada looma hagaajinayo. Murqaha, murqa xanuun waa lagaa saara, lafa xanuun waa lagaa saara.
Maasha Allah.
Baalka hadda suux igu sameynayo. Yaa rab alcaalamiin.
Ya hadda ciddii rabta inay kaa faa'iidaysato ciil kuu qabtay.
Saa u jaranayo.
Wax xusuusta soo maa?
Saa u sheeg shakinkii war. I'm shaking.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
I'm shaking.
Laakiin lama dareema, adiga la dareemaysid, no?
Ya. Marka Sheekh Maxamedow, wadanka runtii alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haddaay hadal aan dhahay jiray, moogtahay? Muuqaalka muuqaal ka horreeyay. Donald Trump waa nagu fududaaday. Waagii aan iska daruufeysnayn, waagii aan iska daruufeysnayn maaragtay oo qaxootiga iska ahan, hadduu nagu farsame nagu qaxi lahaa, wareer ahaan lahayd.
Inuu la bixi baa leedahay. Nagu guri lahaa.
Ha, hadda laakiin waa ujeedaa meesha dhex fadhino.
Haye, maasha Allah.
AC-ga, wax kasta, horumarka dhismayaasha, infrastructure-ka, amniga, maalgashiga, shirkadaha waddanka ka dhismaa, One Group oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Si fiican.
Meeqa qof ayaa shaqo ka hesha mataqaanaa? Gabdhihii dhalinyarada ahaa jaamacadaha ka soo baxay, ardaydii, shaqo abuur xoogganaa socda.
Allah.
So marka waxaan leeyahay dadka wadamada kale maalgashta Soomaalida ah, I'm sure One Group lacag aad u badanaa ku baxday, maalgashi xoogganaa ku baxday. Laakiin nin dhalinyaraha Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed samaysay oo qurbaha ka imaada. So maxaa kaa maanaca adiga inaa imaado waddankaada maalgashato?
Waxay leeyahay mataqaanaa, "Please verify, no face detected."
Waxaa loogu talagalay in hoteelada iyo shirkadaha ay iibsadaan si albaabadooda security u yeesho. Ma fahamtay?
Horumarka waddanka waa marka. Xamar.
Horta Waa la qabtay.
Waa Xamar meeshaan. Halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Taleex. Waxay ka soo horjeedaa Xayaat. Waxay ku taallaa meel strategic ah.
Aad iyo aad.
Runtii oo bangiyada, wadada bangiyada, wadada u bixi aniga.
Aad iyo aad.
Bank Street aa lahaa.
Waa sax. Waxay haayaan marka intaasoo shirkad.
Starlink.
Ha, Starlink xataa way hayaan, maasha Allah. Ha, nacam, iyo alaabtan xataa sidaas oo kale ku dar.
Waxaa dhan waa la iibiyaa, meeshaa lagu dhex gadaa.
Aad iyo aad.
Alaabahan shirkadaha loogu talagalay laga iibiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Almuhim, qurba joogay waad arkaysaan, waad ka qayb qaadan kartaan fursadahan. Sidaas oo kale dadka waddanka jooga ha ka faa'iidaystaan. Meeshan waxaa yaalla wax walbo horumar iyo technology ah.